Halow.
Horta may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheekh ciidamadan oo meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxa weeye inuu baabi'iyo, dan kale kama lahan. Xasan Sheekh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa lagu galay oo ciidamadii waa la baabi'iyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu raba gurmud baa loo waayay iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waad iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa lamid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa baabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco.
Axmed Madoobe qabiilkiisa wata.
Qadkaagaa go'aaya, internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmed Madoobe qof Ilaahay ifka dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa kasii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaalla soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahayd oo u sharaxnayd Qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cidda badan?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ayaa ka gogo'aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalaha ina soo wacay ayaanu jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala siday u kala horeeyaan. Dagaal ayaa loo diyaar garoobay, ciidamo ayaa la raray, kuwo kale waa la rarayaa. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Ilaahayow naga badbaadi weeye dhembisha iyo baaruudda. Walaal baa qadka ku jira, isagaan soo dhawaynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Niyow, horta waliba ka daray ana horta dagaalkan haddii laka abaabulahay maamul goboleedka Jubbaland, horta nasiib daro oo ummado Soomaaliyeed aan hoohiti waay may weeli. Horta dhalinyarada iyo dadka ka dhimadaayaan dadkii Soomaalida hadda hambahaayeen, dhalinyaradii mustaqbalka dalkun minaha wax qobadjay maamuljay walwalba laka filadaayu, laakis nasiib humo waay inuu dabkii hadda la hakashibay haka baaba'eno guulna la haka deeri waayey, haddana maanta inuu dabkalo kii ku daron lakashib nasiib daro waay. Bal laakis Ilaahay aqli kasii, Ilaahay may kasiyay garaada kasii. Marka dhalinyarada ee maalinba meel lakashibaw marka oos weyniyona gobolada dhex lahaka baabi'i wali xaraaygahay haddana la leeymaynaha mid midoobi weeraraasan. Horta haddii isan waalid iyo dhalay ama garaad leeyin, nafsada Ilaahay lanka nafsadiis mas-uuliyadiiya usi saari nafsadiis lanka markii badbaadiyo too kale ka darsada. Marka dhalinyaradaas nafsadii oo haddii ka cayaaran kulley aakhira iyo la weydiiye may weelidha dagaalka adag galaas kookiiga ee la gale dagaal macana ka fadhiyo la gale ina Soomaali dhaxdiya isbaabi'ida deegaanka laku duulo wal faa'iide la sheenas anigu ma iila eh taasi.
Haye, marka laakiin dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan u dhexeeya saadaashaada maxay tahay?
Ana saadaalay may etaa horta walaa degaal markii lakin sheego deegaanga dagaalame, dhula dagaalame, dhula dagaalame markii ana ka lahaa maanta dagaalka adag galaasu yaba korta lanka marki yaba may lafaday meel intii USA gala ka dhar bedelado la qariya oo deegaan oo dadshay degaayaan. Marka nimankan meeli deegaan maka ekow juquraafigi dhulka makasaayan cimilada ma la qobsado koran. Marka marki taas ada fiirido madi kumanaan ciidan lijey maalaadan may ku guulaysado doona.
Tusaalada caalamka dagaalada ka dhiyan yakinka madamina Afghanistan midooda Soofiyada ku duuli ka jabi, dowlado badan Ingiriiska ku duuli, Maraykanka ku duuli, Gaza meelo la leeyay 40 kilomitr square Yahuudi ududi adduunkanka damboytiya jeyti. Maantana fashilka iyo roogta shacaba dhamayti moojma askarina madilna. Marka barnaamijyada markaa tusaale kiinka fadhida dhul i haagan ley marka nimanka lijeeyo haagan ley nagdaan ilan lanka meelan dhalada kiin dhabar adeege dhulka keemolka dhuumada kase badda meelila kamara kase webiga meelilanka gudubaw. Marka nasiib doro ley taas maylaaraay lanka dabaalkana kase guuli dadki qaada guuli lanka meelan dhalada ley qaadade haddii jeer. Marka taas waliska daaliyaw mee, laakiin Soomaali mayla araayusa meelhunga ka dareerta qaabdori in socota. 91-dii la sheegay Soomaali inuu haka kabsato dowlad dhisato iswalaalato laga fadaay, laakiin Soomaali meel 91-dii ku doron inuu in socoto jahaname ayaan maleeya. Marka Ilaahay yaa qobta, laakiin meelaha hadda siyaasiyiintan wadaan meel Soomaalida dadka bulshada shacabka muslimiinta ee maalintona anfacayaan mee.
Way Axmed Madoobe ma lasoo qaban doonaa ra'yigaaga sida dowladda ay sheegtay? Waan soo xiraynaa.
Markii sheegay bawaad gobajiska dhaaf ciidanka ba meel inan ka badbaadan ciidanka meelo lijey horta meelaha dalka deji baan ka dhagaaga doona tusaalada iyo aragtiday aniga may weeli dheh nimankan dhalinyaro gebijo belwad laho daroogistayaal aho juqraafi dhulankasaane heelad military in lahayne afar afar bilood laha tababaray lacag iyo bilaayi laanka sheekay walaagi lisiyon muustika iyo madaahiir iyo jaadi qashinka aamayan. Marka hanka fiiri lanka adduunka may la faday lanka markii laha tababarow ee jir ahaan inuu dhisanaado, caafimaad ahaan inuu dhisanaado, niyad ahaan mooraalja inuu dhisanaado, wadaniyadana laha ka tababar. Marka dhalinyarada haddii niinroogta qabiil iyo nay may la araayusa lanki maanta beese ka shabado leh tiidee kala may badili belwada dili oo ku dhonqayilaayan salaadina iyo dhan bare laata walaa ulmada lugayti oo ka dhamayti saas maaha moobeeladan waaweynka luwada oo ku dhan walqayile salaadii way shaldhiye. Marka lan oo ku dhan ajeedi hoba laku korkoy garahaga marki dhiyoba iyo dhan nahadan andhemadaan. Marka dhalinyaro hadda oo garaadyo dhisanoo belwad laka dhowray la ilaaliyay masqaadiyo fareesha mee jaadkaba nimankan iyo ganacsi ka jiraan iyo sheenahayaan. Marka Axmed Midow laha gobol iska dhaaf ciidamadaas meelaska baabaa doonaa aragtiday laha gobol iska dhaaf Soomaalida ka hale usuun.
Way ciidamada haddii la laayo madaxweynaha Soomaaliya ma u tacsiyadayn doonaa ehelada?
Bismillah, haani haanka doranaayeen oo ka badanaayeen antaasiyey waay miira fiiri ciidamadu markii laha dhamaayo may limid ee USA naftis inoo dhimadi mooshiida ciidamadaasa la geeriyooda. Marka ta'asidiisa la dhiga usuuba ta'asidii Soomaali dhigaa siyaasiyiinta mucaaradka madaasa inis ta'siyeeyaan USA inoo walan ta'siye iska dhaaf usuuba dhimaday oo ciidamada geeriyoodaan usuuna geeriyoodi. Marka tusaale ahaan marka Sayid Cabdiraxmaan si sheegayu may laaray nimankun ogaadeen Galiley Kenya iyoonay Etoobiya hoog lan dhaliilsada korna kaleyin dhammaan ciidamada sirdoonada gaashaandhiga meelo dhonga ka jiraan. Marka ma iilaa inoo lakaka guulaysada doona haduud ahaanna inis dhowyin hataa walan lugaayo kor. Marka lan diirka lanka sidisba walaalshay hortis laka gooriyo fiirsadaw ma jiro. Kenyana meenaha lankun gacantoo ka dheeliyas gacantona nimankan ilen nimanka Kenya dhonka dhisantuway gacantona lankunga ka dheeliyaas oo been eh gacanta kale nimankunga latana miyaw qabaa'il ahaan gurmudo. Marka qabaa'il ahaan haddii aan gurmudana makahadala kortiya. Marka barnaamijkaas horta may lamad etaa saalo way horta saalo qaliin ee saaranyin nimankun Damul Jadiid saaladaas lama lay inuu ku guulaysa inuu ku guul daraysa. Marka 99% may ila eta saaladaas qaliinja inuu ku guul daraysado doono lankaas la galawna meelika dhamadow qiyaastay an.
Okay, Axmed Madoobe haddii laga guulaysto oo Damuljadiid ay guulaystaan maxaa dhacaya sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar, xataa Garowe?
Maya, haddii Axmed Midoobe laka guulaysado dagaalka ilan Koonfur Galbeed gidaala laka mari dhintan hamarna walaha ka jir. Marka afarta dhin laka kahareeraysanya. Marka ma iila etaa horta markaas Koonfur Galbeed ka dayti markii Axmed Midoobe oo laka guulaysada dhaxda ka jiraan maylan wala qararamsada madi la qararamsada isla bartaas iyo oo la roogo may linjihaysaday ama Dhuusmareeb.
Ama Hirshabeel marka kii maylaaraayuse Puntlandna haddi saan ang malayaw kan liley Asad ma Diyaano may insheegna meenaha aqoon ahaan iyo maylaaraayuse 4.5 ahaan may insheegnay, may la insheenay inuu maamul jeylika jebi maadaama usoo Boosaasirow dhowr mar Dani degaalamen. Marka lankaasna qorshaha mar linsheeni may eta inuu Puntland burburi iyo dhulkaas Daaroodka degaayo ilaa Laascaanood ee dheheeriidaas. Marka lan welba horgala lahan diyaarsaday. Marka Soomaali inuu yeelay liska qarxiyo, liska jaha wareeriyo. Marka Soomaali dhammaantiya dabka kaho an dhowta. Marka dabkaas hogaanshay iyo qeebisjay Ahmed Midoobi xukume. Ahmed Midoobi meeli dhika iyo Soomaali ingarguuridaa. Soomaali haddii Ahmed Midoobi laha ka guulaysado, Soomaali saasa ka jabtay. Haddii USA guulaysadona siyaasadda madaas qof iyo afaarahaasna geeriyoodaan iyo Damuljadiid israhaayan halmaran isla aase.
Waay, filimkan hadda Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhexeeya, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Siciid Deni ma daawanayaan mise macnihi ma ogaba, ma fiirsadaan wararkan?
Maya, dhugunsi ka jirta mise iyo kajeeda mise meelaha gargaar ahaan?
Maya, dhegaysi ma daneeyaan mise ma rabaan inay dhegaystaan?
Wallahi niyow, haddii de dhegaysidi waayaan, hadda fiiri Ahmed Midoobe Itoobiyaanka luuk roogan Doolow ingargaaren, laakiin doqon may ingargaaraw. Marki adi Sayid Cabdiraxmaan arrimo siyaasada gorfeeyasen may arteen may lahaka degi doone ada sheegdi inuu ciidamaha tahriiba doonaan Kudha yoonay may la araay use lamadun jasiiradood hadda iraas Kamboni haddana meeli may la fadaa Ilaahay amarjay ciidamo daacad ah oo langadada korne toljeha ka jeedan inuu dhikada walaagi suubii waay. Maanta Ahmed Midoobe aloolodii salka gorgorta mahay. Taasna may sheentay usoo daneeyo waay siyaasadda SMC oo juhdiga badan iyo kabiyan iyo lacag iyona walba anan ka fadhin. War fiiri, may la araga saasi ad shar an toog haay kheer Ilaahay aan qobte. War haddii aan geekay arta, war hibelow meelas iska jir ana oo meelasay weliba ad walaa ada in sheegoyt an rumaysadaane ama beenta eta may la faday meelisi goone inuu isna iska ilaali ilan shar haddii koyta may la araayuse kheer haddii koy walma koo dhibo, laakiin sharti lakin sheegi mar walba inuu ka digtoonato xaqiiqa. Marka walaagi lin sheegi dhigaa ku foriisda geekana wal tala oo shalay la gudboonati geeka ma la gudboon. Geeka olooladisa gorgortan la kala jir. Fiiri, todoba duulimaad hal maalin shireediya ciidan yarme ah oo haddana maantana laka daray. Marka haddii use meelas iska difaaca fadna oo lamadaas jasiiradood difaac lahayna warkinkiigi isin sheegdan USA ka dhabeeyi fadne meenase dhabe angaada fadne ileen warbihin amni hayti. Maanta meele Ahmed Midow geeka lakala gorgorta mahay marooga fadna amar iyonay maylay lakshal bootay faday Jubbooyinka. Marka taasna siyaasiyiinta may baan malayasa inuu hurdurmo ka jiraan. Marka haddii hurdurmada ka kahawaayaanna wal iyo ontaalu marka wal oo SMC iyonay shacabka Soomaaliyeed walan doran ma ah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.